Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan. Wafdi heer sare oo ka socda dowladda dalka Qatar oo ku sugan Aqalka Cad oo Maraykanka ayaa wada xaajood waxa ay halkaa ku yeelanayaan dowladda dalka Maraykanka xubnaha ugu sarreeya oo madaxweynuhu uu ka mid yahay iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka, xilli Qatar ay aad iyo aad u caraysan tahay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday iyo Maraykanka oo ka difaaci waayey. Waa xubinta koowaad ee barnaamijkeenna. Khaliil Alxaya ayaa lagu soo warramayaa inuu ka badbaaday weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar, islamar ahaantaasna janaasada wiilkiisii uu ka qayb galay. Dowladda dalka Imaaraadka ayaa u yeertay ergeyga gaarka ee Israa'iil u fadhiya Imaaraadka weerarkii Qatar wixii ka dambeeyey. Xubinta ugu dambaysana waxaynu si qoto dheer u eegi doonaa, daawadayaal, codayntii ka dhacday golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee 142 wadan ay Falastiin u codeeyeen in ay gobonnimo iyo madax bannaani gaadho. Taariikhdu waa 13-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Subax wanaagsan Soomaali. Maxamedey Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Cabdixaafid, waan dhawahay.
Aad iyo ayaad u mahadsan tahay daawadeel, idinkuna waa mahadsantihiin. Soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan Maxamed, soo dhowow. Muuqaalka halkaa nooga muuqda muuqaalkii taariikhda galay ayuu ahaa iyo dowladdii markaas dalka, dowladda dalka Qatar. Markuu Trump tegey, hadiyad ha dhihin, dhaqaala ha dhihin, wax aan lasoo siinin ma jirto. Waxay Khadar islahayd Maraykanku raalli buu idinka yahay oo haddii laydinku soo saqajaamo wuu idin difaacayaa. Arrintaasu ma dhicinin. Khadar xisaab khalada miyay isku dhufsatay?
Not only xisaab qalada isku dhifatay, laakiin waxaad moodaa inay taariikhda reer galbeedka waxba ka garanayn, khaas ahaan Maraykanka oo weliba siyaasadiisa. Maraykanku si saaxiib joogta ah ma leh, laakiin dan joogta ay leeyihiin. Talabaadna mar walba iyagu dantooda hadday noqoto amba danta Israa'iil inay wadanadan Carabta ama wadanadan Muslimka ay ku talagalaan maaha. Waxay taasi ka muuqata inay naiif yihiin wadanada Khaliijka, weliba khaasaan Qatar.
Waayahay, garanay inay Maraykanku uusan difaacin. Haatan marka aynu eegno kulankooda Maraykanka ay ku sugan yihiin, madaxweynaha ay la yeelanayaan, socdaalkooda, waa maxay waxaa hortabinta ule? Waxaynu la soconaa in high profile team ay ka qayb qaadanayaan, islamar ahaantaasna arrinta Gaza iyo dagaalka laga wada hadlayo. Khadar, waa maxay fariinta ay Maraykanka oo la tegeyso inay difaaci waayeen marka laga soo tago?
Horta anigu waxaan u arkayaa waa madaxu salaaxun weeye, amba ay Soomaalidu say yidhahdeen, jiirku markuu ku qaniino yuu ku afuufaa. Waxay iska bedelayaan, waxay ka bedelayaan ma jirto, laakiin waa la yar sasabaya. Ujeeddada looga dan jeedana edab baa la berayey inay meel kale waxaa laga shakisanaa ay qoraalada qaarkood ay qorayaan. Xitaa wuxuu tahay ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaaraha dalka Qatar uu mar dhexdii uu hadlay, uu yiri BRICS, waddanada BRICS amba China waxaan uga dan leenahay ujeedadeeda inaan diversify ka dhigno amba aan ballaarino dhaqaalaha iyaga xidhiidh. Marka anigu waxaan u arkayaa waa la yar edbinayaa. Talabaadna iminka wax la iska arkayo oo iyagaba xitaa u muuqday ay ku daawadeen waa la sasabaya oon uma arko iyo waxaa la siinaya iminka ballan kale dib dambe uma dhacayso waxaaba laga leeyahay, laakiin taasi wax soconaysa ma. Netanyahu uba caddeeyeyba haddii ay ka saari waayaan amba ay nagu soo wareejin waayaan buu yiri Xamaas ay kolkii horeba iyagu ogolaayeen, haddana waan garaacaynaa buu yidhi.
Khadar arrintaas markay ka jawaabtay waxay ku tilmaantay hadal gaf iyo meelka dhacaya, cantara baqash, wayna hanjabtay. Hanjabaadeedu ma ficil bay u bedelaysaa mise waa afkoo keliya?
Anu waxaan u arkayay shacabka reer Qatar iyay ku maaragtay ku dejinayeen iyo shacabyada adduunyada ee muslimiinta, khaasaan Carabta oo aad iyo aad uga xanaaqday.
Unbaan u arkayey hadalkaasi hadal iyaga ay ku dejinayaan, wax ficil ay ku bedeli karaan ma jirto. Teeda kale, Cabdixaafido, hubabkan idile laga iibinayo, weliba khaasaan Maraykanku ka iibiyo, chips baa ku wada xidhan. Chipskaasina xitaa hadday wax ridiireen ma ridi karayaanba, xitaa riditaan maayne, xitaa iskaga celisi diyaaradihiinba oo difaaca maaragtay ay xitaa gateen diyaaradaha lagu soo rido. Cishadii dhaweeto waa laga baktiyey radarkii, radarkii waa laga baktiyey. Marka waxay isku difaaci karaan waxaa jira un dhaqaalaha ay ka goostaan Israa'iil iyo xuduudka iyo calaaqaadka u gooyaan. Taasina madaxdii hore ee Qatar, boqortooyadii hore mahayne, dhalinyarta iminka joogtaa diyaaruma ah, raganimadeediina malaanan u odhanaya inay maaragtay ay sidaa ula dhaqmaan. Iminka gigta ugu horeysa waxay ahayd horta inay diplomatic maaragtay xiriirkii diblomaasiyeed inay ka goostaan bay ahayd, inay ka soo qaataan safaaradoodii. Marka dowladaha hadalka waxaa ka qiimo badan ficilka, laakiin hadalkan aan waxaan u arko hadal maaragtay bacaad sac bacaad lagu lisay weye.
Khadar waxa ay tiri markii weerarku dhacay isla fiidkiiba waxay sheegeen inaysan wadaxaajoodkii sii wadi doonin. Haatan Aqalka Cad ee Maraykanka ayay ku sugan yihiin, wadaxaajoodka ayayna u fadhiyaan. Wararka Khadar ka soo baxayana waxay leeyihiin si kasta oo Israa'iil ay noo weerartay, haddana wadaxaajoodkii diblomaasiyaddii joojin mayno. Beerlaxabsi Maraykanka dhinaciisa ah miya, mise Khadar waxay rabtaa inay meelo sare isa saarto oo tiraahdo anagoo nalaga gardaran yahay, haddana xal iyo waanwaan baan wadnaayo, cimaamad nabadeed baa, cimaamad baa meesha noo taalo nabadeed?
Horta taas ta hadalkaa u dambeeya ayaa saxa. Iyagu waxay isleeyihiin nacam inaa maaragtay dowladda ballaaran oo maaragtay aanan shucuur ku dhislayn oo le maaragtay ay xikmad leh la yimaado isleeyihiin iyagu. Laakiinse horta Israa'iilba Maraykano kuma daawadeen hadday qiimo la leedahay dhexdhexaadka ay ku jiraan ay sheegayaan, ama xafiiskii kolkii hore Xamaas u furay la yidhi iyagaa ula yimiday, iyagaa maalgeliya ka yidhi, maantana ay ku garaacayaan. Hadday qiimo la leedahay Maraykan iyo Israa'iilba, Israa'iilba ma weerarteen. Marka iyagu waxay isku waxa la yidhaha face saving ba la yidhaha, wejiga un bay badbaadinayaane, wax macno la ay iyaga la leeyihiin ma jirto. Waxayna kutusaysaa haddii toole waxay Qatar uga dan lahaayeen ma jirto. Iminka waa baad laga qaado, haddii lacagu laga gurto weeye oo lacag keena la yidhaha, baad laga qaado, lagu danahooga lagu fushado si ay maaragtay ay u gaadho danta ay leedahay Israa'iil, Maraykanna uga hor joogsado si ayna maaragtay wadanada Ruushka iyo China iyo ay ugu durkin. Iyo weliba siiba maaragtay waxay ka cabsi qabaan reer galbeedku aad u diidan yihiin, khaasaan Maraykanku, inay Iiraan maalgeliyaan, waayo dhaqaale xoog leh haystaan. Iiraanna waxa u baahantay investment, maalgashi.
Way aad iyo aad ba umahadsantahay, Maxamed. Waxa kaloo uu Netanyahu sheegay in ay meel walba uga daba tegayaan Xamaas madaxdooda sare. Turkiga iyo dowladda dalka Masar goobaha ay tagaan oo ay cabaar joogaan ayay ka mid tahay, ama wadatashi ha u tagaan ama wada xaajood ha u tagaan. Turkiga iyo Masar ma haystaan damaanad qaad inaan la soo weerari dooninin, mise Khadar waxa uma dhaamaan?
Horta sida uu isaguba sheegay, Qatar waxba ma dhaamaan. Mid walba horta waktigeegaa lala sugayaa, waayo walaalkii loo xuriyo adna soo qoyso weel Cabdixaafidow, ninba midba maalin baa la cunaya. Waa sicii, waa waraabihii ama libaaxii ugaarsanaya sacyadii, kii caddaa, kii casaa, kii madoobaa iyo kii barasta lahaa. Marka kolba mid baa loo soo socdaa, laakiin iyagu kuma baraarugsano. Iyaga waxaa kala weyn way arkayaan rag caqlila weeye, in qaarkood coqoon leh, laakiin waxa kaloo qofka hankiisa kala weyn horta nimanka wadanada Carabta dantooda shakhsiyood, boqortooydooda inay badbaadiyaan intay badbaadin lahaayeen damiirkooga iyo dadnimadooda iyo qarankooga iyo diintooda, taasaa kala weyn. Marka aad bay laxa ugu tahay. Qaarkood xitaa ina Xamaas loo dhameeyo horta way rabaan, oo waxay ku noqdeen bar bur bay ku noqdeen ama buro iyay ku noqdeen dhibaato iyaga ku haysa. Iyagu waxay ka dhaadhacsan aaminsan yihiin Xamaas haddii loo dhameeyo, loo dhammaystiro, Ay Israa'iil Falastiin oo dhan iska qaadato, inay dhibaatada ku yaraanayso. Laakiin waxaynu ogeyn in ay doonayaanba iminka inaad u fiirsatay mooye, shacabweynaha la daawanaya u fiirsadeen. Xagga waxa kaga dejisan ciidanka Israa'iil calankii Greater Israel, calankoogii iyo maabkii ilaaye hankoogu meesha u socdaan yaa kaga naban. Waa ilaa Sacuudi Arabia bara, ilaa Ciraaq, ilaa dhulkoo dhanba wey. Marka ilaa ay gaadhaan xalkaana iyagu ma joogsanayaan, laakiin iyagu weli kuma baraarugsano, nasiib daro. Waayo hadday ku baraarugsan yihiin sidii wadanadii hore ama madaxdii hore, Jamaal Cabdinaasir baa isku dayey inuu mideeyo, way u noqon weyday. Xitaa wuxuu u dhintayba xitaa welwel iyo walaac iyo caloolxumo iyo yuu u dhintay. Wadnaha joogsay, waxa ku dhacay maskaxdaa joogsatay, waa cadho daraaddeed baa yidhahdeen iyo stress daraaddeed. Marka nimankan iminkana waa niman dunyo jecel. Iminka isagoo kaliya waxaa lagu sheegi jiray shakhsiyaad dunyo jecel muu hayn, wax ay kaasi kamaba tegin. Laakiin nimanka iminka waa niman aad u dunyo jecel. Waxay samayn kari lahaayeen, xitaa role weyn bay ciyaari karayaan. Saddexda dal ee qura, Sacuudi Arabia, Qatar iyo Cimaaraadka, hadday dhaqaalowga isku geeyaan, wadanada muslimka taageeraan, iyaga qudhoodu ay wadanada iminka soo kacaya ay ku xidhaan, iyagaa la sasabi, laakiin waa laga cabsiinaya.
Waayahay daawadayaal, Anwar Saadaat 1982-dii waxaan xasuustaa Radio Muqdisho oo markaas heeso loogaga qaadayey inuu ahaa nin geesi ah berigaas. Waayahay, geeridiisi kadib waxaa noo soo socda Anwar Saadaat miyaa tiri mise Jamaal Cabdinaasir?
Anu Jamaal Cabdinaasir baa, Jamaal Cabdinaasir isagaa dhintay, Anwar Saadaat waa la dilay.
Anwar Saadaat waxa ku jira arrintaas fiican baa yeesha, waa saxday. Dabadeed waxaa noo soo socda Imaaraadka oo safiirkii ama ergeygii gaarka ahaa u fadhiyey Israa'iil u yeeray arrinta Qatar awgeed iyo weliba doorashadii ama codayntii cajiibtahayd ee ka dhacday golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay. Balse intaa ka hor, weerarkii Israa'iil ay soo qaaday hadafkiisii ma asiibinin. Caalamkii oo dhan waa ku kacay, Maraykankii way qaawisay. Haddana chief negotiatorkii ugu weynaa ee ururka Xamaas, Khalid Alxaya, waxa ay haatan sheegaysaa warbaahintu inuu ka badbaaday dilkaas, wiilkiisa aaskiisii oo meesha lagu dilana uu ka qayb qaatay. Maxay arrintaanu daaran tahay inay badbaadaan? Maxaa sababay? Qadar Ilaahay kama hadlayno. Haddii sir lasoo xuraabiyey, xogta la ogaa, xaaladooda lala socday, meeshay marayeen, maxaan xoga oo ka haynaa arrimahaas, Maxamedow, oo aanu daawadayaasheena la wadaagi karno?
Maasha Allah, saa sheegta Cabdixaafid, horta Ilaah baa wax dila oo sabab kastuu Ilaahay qofka biniaadanka waktigiisa markay gaadhuu tegaya. Waxay laakiin tani sabab u noqotay ayaa kasoo xigsanay Middle East Eye oo cajiib ah oo anigaba aan u arkay arrin mucjiso ah. Cabdixaafidow, waxaa dhacday daartii aan aragnay ay ku dul burburiyeen marka ay shirka gelayeen madaxda Xamaas uu hogaaminayey Khaalid Alxaya, telefoonada qol kaley kaga yimaadeen oo dhinaca kale ah, dhinacii la burburiyey. Marka diyaaradda waxay soo eegatay GPS-kii telefoonada, marka meesha ay telefoonadu yaaleen bay ku dhifteen. Bal cajiibka Ilaahay daawo, iyaguna xagga kale koonaha kale ku shirayeen. Waxay ka war heleen meesha lagu dhiftay. Marka taasaa Ilaahay subxaana watacaala sabab noqotay. Laakiin waxaa ku dhintay, sidaad sheegtay, inankiisii Alxama, Allah yarxam araaximiin, oo iminka geeridiisaba ka qayb galay, shaqaalo kale iyo askartii Ilaahay Qatar ilaalinayay. Taasaa sabab u noqotay bay yidhaahdeen, oo Ilaahay sabab uga dhigay Middle East Eye, jaraayadda ka soo baxday Middle East Eye layidhaha, inay telefoonadooda iska dheereeyeen.
Waa gartay. Marka taleefonadan iska dheeraynayaan ma arrin hadda bilaabatay iyo dagaalkanba, mise xogta la hayo horeysaan u samayn jireen? Waxaan ogay Ismaaciil Haniye in lagu dilay 31-kii bishii July sanadkii tegey magaalada Tahraan. Teleefonkiisaa lasoo dabagalay baa la yiri. Ma isbeddel halkaa ka dhashay bay ahayd mise policygooda way? Maxaynu kala soconaa? Maxay Middle Eastern ay leedahay?
Sida ay sheegayaan horta policygooga weeyaan. Ilaa intii saad sheegtayba madaxii hore Haniya, Allahu naxariisay, isaga taa lagu dilay iyo tii ka dhacdayba xitaa Lebnaan oo dadkii ilaa telefoonadooda haystay lagu qarxiyey, qaarkood xitaa dhegta lagaga qarxiyey, qaarkood meelo idinba ku qarxeen. Waxaa la ogaaday xitaa kambaniyo ay nimankan ay maal gashadeen, weliba ay sirdoonka Israa'iil ay ku jiraan, inay qof kastaba telefoonkiisa uba u baahan yihiin inay helaan telefoonkiisa. Qofka markay helaan GPS-kiisa, systemka oo dhan xaggaa uu joogay ka duqaynayaan. Waa wax hore u jirana. Xitaa waxaan maqli jirayba xitaa mar dhexdiiya Soomaaliya qaar xitaa ku laayeen nimanka Al-Shabaab mid ka mid ayay mid ku dileen baa layidhi. Telefonkiisa qof bay u dhiibeen, qof baa telefonkii garab dhigay, markaasay diyaaradihii Maraykankuna soo eegteen. Marka waxan waa wax jiray, laakiin iminka ahaan sida ay sheegayaan Xamaas iyo kuwa la habaaba, xitaa madaxda Iiraan aad bay iminka uga foojigan yihiin telefoonadooda.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsantahay. Khiyaaray, soo dhawaada mar kale. Waa xog cusub weeye. Jariirada Middle Eastern Eye ayaa qoraysa maqaal dheer oo arrintaa ku saabsan oo weliba video wata, ciddii doonaysa inay aragto. Maxamed, intaanan u gudbinin golaha loo dhanyahay Qaramada Midoobay, doorashadii taariikhiga ka dhacday Imaaraadku, inta badan Soomaalidu waa dhaliishaa, haddana halkan waxaa muuqata inuu aad iyo aad ugaga dhiidhiyey goosashada Daanta Galbeed ee Israa'iil ay doonayso inay goosato. Uu yiri Ibrahim Accord ayaan ka baxayaa haddii ay Israa'iil Daanta Galbeed isku daydo inay doorato. Haatana safiirkiiba u yeertay. Aad iyo aad hadal u kulul ayaa maqaalka titlekiisa loogaga dhigay, ay leedahay Khadar in la weeraro wuxuushnimay ahayd. Imaaraadkii Israa'iil ma sii kala furanayaan mise arrintu intaas qaylada orgi waa ka weyn?
Waxba kama jira. Waxa waa kan gaalkii gariirayay unba u samaynayaan. Waxa ujeeddada looga dalaya iyagu siyaasado raagay oo haddeeta aan shaqaynayn bay, Cabdixaafid, oo isticmaalaan, iyagoo ficilkooga la arkayo unbay hadlaan. Hadday Gaza ay ka daacad tahay, dee iyagaaba hubka u dhib yaraynaya, cunto u geynaya Israa'iil, hub u geynaya, dhaqaalihii u furaya. Weligood kamay xidhan maaragtay, sidaan haddeer bay sheegayay, cilaaqaadka kamay goosan. Laakiin waxaan u yeeraynaa safiir ku-xigaha dalkooga jooga yaan u yeedhay cibaaraadka. Anu waxaan u arkay waa sheeke yaroo iska maaragtay raqiisa weeye. Maxaa yeelay ra'iisul wasaare yaaba ku yidhiba meel kastoo joogti waay waan garaacaynaa, waana inaaba sacabka noo tuntaan bay ahayd, inaad maaragtay na dhalaacaysaan mayba ahaynba. Soo nigii inigu sacabka u tumayey buu ka yidhi Ciraaq markii uu Maraykanku garaacayay, Afghanistan markuu garaacayay. Marka wax alla waxa ay waxanay ka dhigan tahay ma jirto. Ujeedadooduna waxa weeyaan shacabkooga uun marxabaysiya, laakiin shacabkoogu maaha dad maaragtay cawaana maaha. Shacbiyada muslimka, shacbiyada adduunyada, xitaa wadanadii, xitaa waxa la yaaban shacbiyadii, waxa la yaaban xitaa shacabkii Maraykanka iyo shacbiyadii adduunyada kala la yaaban waxay samaynayaan iyo waxa lagu samaynaya isma leh. Marka waxba kama jiraan, Cabdixaafid, waa saad sheegaysid, waa iska ruwaayad weeye.
Laga yaabaa inay Ibrahim Accord ka baxaan?
Uma malayna. Ibrahim Accord heerku wararkuba waa Dubay weeye, oo ujeeddada ay uga dan leeyihiinna waa wadanada in hubka lagaga dhigo wadanada shacbiyada muslimka, dalalka muslimka. Ibrahim Accordku waa arrin aad u qaldan oo la doonayo in lagu baadahaleeyo dadka. Ujeeddadu waxay tahay diiniyahan oo dhan baa nacam midaysan. Waxaasna nimankan ma qoraan. Israa'iil waxay doonaysaa inay hadafkiiga gaadho. Iyaga maxaa u dara? Kamana gu'i karaan, kamana noqon karaan, iyagana xitaa maalgeliya. Waxana waa hadal uun wey.
Way qodobka u dambeeya intaana u gelinin, Axmed Asharaax, hogaamiyaha dalka Syria, Israa'iil wada xaajooda heer sare ah ammaanka ku saabsan ayaa noo socda ayuu leeyahay. Daawadayaasha Brit Somali TV markii Asad la tuuray oo xilka isagu la wareegay aad bay ula dhacsanaayeen. In badan oo ka mid a waxay lahaayeen waa nin Sunniya, waa fiican yahay, waa ninkaad ogeyd oo la raadinayey, waxaad ogeyd dhigay Islaamka iyo Muslimiinta magac foolxun caalamka usoo jiiday. Haatan arrimo ammaan ayay Israa'iil kala hadlayaan. Ibrahim Accord inuu ku biiro ayuu doonayaa. Markuu Sacuudiga tagaa laga soo dhaadhacsiiyey, diyaar ayuu u yahay. Qiimeyn haddaa ku samaysay, maxaa kaaga baxay siyaasaddiisa?
Siyaasaddiisu waxa weeye, horta ninkaasi kolka horeba ragga buu u shaqaynayo. Waxaan xasuustaa maalinta oo ay soo gelayeen oo Al Asad uu ka cararay oo ka hadlaynay nimankani igaraalow.
8-dii bishii December bay sanadkii tegey, raalli.
Yes, waan xasuustaa. Qudhaydu Qaahiraan joogay. Qaar badanoo xitaa waxaan arkay, waan soo dhaweynayaa, Bridge Street TV maaragtay igu dhaliiliyo lahaa, "Adigu ma dictatorkii baad rabtaa?" Waxaanan u sheegayay maanta waxaa nimanka socda oon kala an lahaa nimanka, ninkan waxma soo wado, ninkan yagaa wata, waa lagu shaqaysan doonaa. Abraham Accordka iyo nabadgelyadu la seexanay shaki shalay toole Syria ay garaacayeen, siday maanta Qatar u garaaceen daraad bay u garaacayeen. Marka maxay kusoo kordhiyeen? Baroo bar bay dalkiisii haystaan. Marka waa dowlado iyagu ay samaysanayaan sida ay danta ay rabaan ay ku gaadhaan, sidaan horeba u iri. Marka arrinkani waxba kama jiro, ninkani waa puppet weeye, nimankana u shaqeeya, nimankana yaa meesha keentay, nimankana maalgeliyey. Meesha waxaa ku ceebooba un Turkiga, oo Turkigu isagu islahaa waxaad ku yeelanaysaa saamayn, isagiiba xitaa lagala hoos baxay. Maxaa yeelay isagu wuxuu rabaa Sacuudiga maalgelintiisa iyo Imaaraadka. Xitaa waxaa amar lagu siiyey Sacuudiga iyo Imaaraadka inay dowladdiisa maalgeliyaan. Uma malaynaya ani qudheedu xitaa waxaan odhan karaa muddo dheer ma sii joogi doono. Waxaa iminka xitaa dhaqdhaqaaq Syria dhexdeeda ka jira, niman maaragtay xaqa u dagaalamaya oo u arka inuu isagu uu yahay ninkani maaragtay u shaqaynayo Netanyahu iyo xuluufadiisa.
Waayahay, shalay gelinkii dambe arrin taariikhi ayaa ka dhacday golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay. 142 wadan ayaa Falastiin taageeray. Maxay ogaga dhigan tahay Falastiiniyiinta xilli caalamkii uu aada ugaga soo horjeestay Israa'iil iyo Maraykanka?
Horta waa guul aad u weyn, maasha Allah, oo anigu waan soo dhaweynayaa. Ilaahay si khayr qa uga dhigo. Arrinkani waxaad moodaa in ay ku soo yaraanayso xaggii diblomaasiyadda dalka Israa'iil iyo xulufadii taageeraysay uu Maraykanku ka mid yahay. Laakiin arrinkan haddii lagu fuliyo sida iminka iyagu wadaan, oo ah inay General Assemblyga una ay dhaamin oo la mariyo bishan aan ku jirno 22-kayga, waxay, Cabdixaafidow, xasuusinaysaa taariikhdii berigii Jamaal Cabdinaasir uu la wareegay Canal Suezka oo 1956-kii. Canal Suezka markuu la wareegay, waxaa isla kolkiiba dagaal ku qaaday Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Israa'iil. Kolkaasi si deg dega waxaa mariyey madaxweyne Maraykan oo waktiga madax ka ahaa oo la odhan jiray General Eisenhower. Isaga Dwight Eisenhower baa la odhanayay. Isagaa kolkaa isagu kalgacaylo kama ahayn Israa'iile. Maraykanku waktigaa wuxuu doonayay inuu influencekiisu amba saameyntiisu ay ku ballaarato wadanada Afrikada iyo wadanada Middle Eastiga. Marka opportunityga amba fursadda uu kaga faa'iidaystay, General Assemblyga la mariyey. Kolka waxay noqotay ina ciidan UN loo soo diro. Marka tani sideedii haddii loo sameeyo, UN loo soo diro, dhabarjab bay ku noqonaysaa Israa'iil. Ma haddiise la geeyo Security Councilka, Security Councilka waxaa ku sugaya Maraykan oo veto buu odhanaya. Vetoda hadduu ku sameeyo, waxay noqonaysaa sac bacaad lagu lisay. Laakiin iminka ahaan 142-ka dal ee codeeyey sida ay tahay haddii lagu mariyo General Assemblyga, meeshaasi waxay noqonaysaa Netanyahu ilaa maalintuu yimida ilaa iminka gabalku inuu u dhaco. Waxaan xasuustaa madaxweynaha qura ee dhibaato ii keenay uu yiri iminka kuwan iminka waban ka adagee waktigii Bill Clinton bay ahayd oo two state solutionka uu Bill Clinton cadaadiskii kaga jiray, kaga socday wadanada Carabta, inuu kolkaa uu ka yiri waa ninkan inaan ugu iman meesha uu ka baxay. Laakiin wuxuuba ku faaraaba Netanyahu ninkaasi madaxweynaha qure cadaadis saaray buu ahaa, laakiin isaga wuu tegey, anigu weli waan joogaa. Marka ma ku guulaysan doonaan UN-tu? Taariikhdana tusi doonta. Haddayse ku guulaystaan, Netanyahu qas waxay ku noqonaysaa, way ku adkaanaysaa inuu sii xasuuqo Gaza. Laakiin anigu waxaan ka jeclaan lahaa UN-ta intay horta tani ay xoogga saarayaan. Horta waxa Soomaalidu waxay tiraa oodba ooda si u saraysa loo kala qaadaa. Waxay ahayd horta inay macluuntan lagu dilayo shacabka, weliba ubadka ay macluun u dhimanayaan, inay horta xoogga saaraan bay ahayd, ay macaawinada ku qasbaan bisha 22-keyga. Haddii kale UN-tu Wuxuu noqonayaa maqaarsaar. Sida u egtay iminka maqaarsaar weeye.
Ustaad Maxamed Cawaale, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, idinkuna daawashadiina waa ku mahadsan tihiin. 24-ka saac haddii Ilaha yidhaahdo, waxaa naga go-an wararka ugu dambeeyey ee caalamka inaan idiin soo gudbino, san 24-ka saacba up to date aad u noqotaan. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, anigii Maxamed iyo tiimka oo isku duuban, waxaanu idinkaga tegnaa, daawadayaal, nabadgelyo.